Qabyaalad ka hadlo iyo xanaaqa xala waa xanaaqsana. Hadda tartiib iyadoo waxa ahaa idiin soo gudbiha tartiib ayadoo ah. Waxaan ahayna anaka xisbigii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii taageersanayaan ahaynay oo Soomaaliyo idil isla socoto taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo wax u wada aaminsan inuu dalka waxyaalo badan ka bedelayo aaminsanaan ahaynay. Marka anagoo sidii aaminsan ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshii ka baxay. Markii Farmaajo meesha ka baxay, waxaa timid dowlad cusub. Dowladdii cusubeed ee Xasan Sheekh la doortay ayaa yimideen. Xasan Sheekh doorashadiisii waxay ka dhacday sanaday hadda joogtaa iyo bilooyin yar. Markay Al-Shabaab dagaalka ku qaadaysa, dadka mucaaradsanaya kamid ahaay oo dhahay Macaawisleeya la hubeynin. Qalad iyo saxba waxaan dhahayay, yacni Shabaabka halala dagaalamo iloos Macaawisleeya la hubeynin. Macaawisleydii daawo waa loo helo oo ciidana laga dhiga, hadda ciidan qarana laga dhigay, waa lasoo tababaray. Marka sidaan malehayna ma naqanin. Marka waxaan idin sheegayaa qabyaalada anaka dadaan wax ka dhageysanaa jirno baraha bulshada oo kamid yahay Sheekh Cabdi Xirsi, kamid yahay Horfadhi Media, kamid yahay Gayla Media. Yacni dadkeeni, asxaabteeni nabad iyo nolol meeshaan wax ka qaadan jirna meeshaasay ahayd. Qabyaaladanne koley Soomaaliya qabiilka ma dhamaado, qabyaalad kama dhamaato. Ninba reerkiisuuna yacni leeyahay. Waxaa idin sheegayaa Hiiraan markuu halganka ka bilowday, Macaawisley ku kacday, ciidamadii qaranka iyo Macaawisley ku kaceen ee guul laga keenay, ayaan waxaan dhahay asxaabta isku qolada ahaynay, war hala taageera nimankan, waa la bixiyo meeshii guulaa ka timidee, sidaas hala yeelo. Awalka horena siyaasadaa la geliyo, waxaa la yiri ciidamadiyaa la laaya, halkaanay ka dhaceen, meeshaanay ka dhaceen, ciidamada nuska ma joogo. Ma yacni Xasan Sheekh sanadkii kaadidaa lagu celiyay. Anigaba aa kamid ahaada waxa kaadida ku celiyo, yacni mucaaradaye. Ani waxaan ogaada marka arrimahayga aniga Soomaaliya oo nabad ah, dalkoo nabad ah, ee dowlad wax qabato ayaan taageerayo, ma taageeraynin shaqsi. Reer hebelna uma hadli jirin. Reer hebelnimada maanta timid oo aniga hadda laygu eedeehayo, waxaa idin leeyahay Sheekh Cabdi Xirsi dhegeysta. Wuxuu leeyahay nin gabal, wuxuu leeyahay degmada Boondheere waxaa ka eg gadoomiyo ayaa isoo caayo uu leeyahay. Ha soo caayo, waan arka qoraalka. Markuu soo caayay ee yiray Sheekh Cabdi Xirsi masuq maasuquu sameeyo madaxweyne Farmaajo, yacni waxay ahayd gurigii loo dhisi lahaa lacagteedii yaa la masuq maasuqo, waa la makaxmadaya ha yiraa. Wuxuu isku keenay guddoomiyihii gobolka Banaadir, madaxweynihii, kulliguu isku haaqay. Miyayna ahayna qabyaalataa? Xataa ra-iisul wasaare intuu kusoo daray ee dalku xukumayay, ilaan qofka bili-aadanka eh hadday wax kaa sheegin, Xasan ma la qabyaa oo ninka laleeyahay ma la qabyaa? Idinka dhegeysi waa insha Allah markaasaa idinku soo noqon doonaa, waa idin dhegeysii doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Soo baxay Dayo Music meel la yidhahdo. Inta baahan Allah deeqo inta.
Ra-iisul wasaaraha sooma qaadan, wuxuu soo qaatay Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu leeyahay waxaan u haastaa inina ogeyn inaa laga yaabo wuu xugmiyey ay ka dhamaa, wuu xugmiyey. Waxaan u haastaa ayakaa soo direen uu yiray, ayaka ayaa soo direen uu yiray. Miyayna ahayna taa qabyaalad? Taa qabyaalad miyayna ahaynin?
Xasan waxa lagu haysto miyayna ahayna qabyaalad? Nin gadoomiye degme ah ee wuxuu rabo qori karo, wuxuu rabo hadli karo, ee in loo qabsaday Xasan la yiraaca ee ra-iisul wasaarihiina la sheegin, miyayna ahayna qabyaalad? Hales warsaday, qabyaalad miyayna ahaynin? Horfadhi Media maalinkay bilaabatay kow la akumay, naagtii la kowsatay ilaa YouTube ilaa waxa ka fiirsan jirteed. Farmaajo sanadoo joogo markii Qadar la xirayay ayay Horfadhi Media hawada soo gashay. Waan xasuustaa maalinkay soo gashay, anigaa dhegaystay. Farmaajo xilligiisa arrimaha gudaha kuma walaaqma jirin, kama hadli jira arrimaha dibadda. Waxay ka hadli jirtay dhul mar, waxay ka hadli jirtay, ay ka hadli jireen Ilaahay kumasama darnaade hanuuninta shacabka waxay ka hadli jireen. Maalinkii Xasan la keenane caaytanka iyo dhibka iyo Al-Shabaabaa waxaa la hubeeyey Macaawisley, Xasan Sheekh boolow ka tuuray, jadaalow saxiixin waa saxiixiyey, halkaasoo dhan ayay maraysaa. Marka anigu waxaan ogaaday ina dadkaba abaabulo yihiin, reer habal u abaabulo yihiin. Reer habal maxay magac u heleen? Maalinkii yacni leesira Al-Shabaab waa laga guuleystane, waxaa loo bedelay, waxaa la yiri Somaliland dagaal lala galayo, halkaasuu Al-Shabaab ka Xasana magac loo diidan yahay. Xasan ayaa magaca loo diidan oo Al-Shabaab oo Xasan ka raayay ayaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay waa intaa, magacaasaa la diidan yahay. Magacaasna weligeynaa nagala dagaalamo jiray. Maanta taalooyinka dhisan fiiri qaabkooda, magac Hawiyo iyo siyaasi Hawiyo ah waxaas qabtay ayaa la diidan yahay. Haddaa abaabulantihiin, anakana waa abaabulmaynaa. Runta idiin sheegaya, qof walba deegaankeeday dhisahaysaa, leeskuma dhex walaaqsano. Qof walba Ilaahay magaalo ku beeray, qof walba wuxuu ku beeriyey yah, qof walba magaalo Ilaahay siiyey, qof walbana magaaladeeday dhisay. Soomaalinimadaa raadin jirnana haddaananay reer Muqdisho iyo Hawiye, haddaanana Soomaalinimadaa raadin jirna dooni mayno. Haddaan idin leenahay dhalinyarada Hawiye, waxaan idin leeyahay, haddaa aniga waxaan fahmi weyseen, ani qabyaalad kama sheekay jirin. Farmaajo anigaa taageeri jiray, anaa reer tolkay naagti ugu mucaaradka badneed dhahay, dhihi jira meelaha kufkufina, war qabyaalada naga daaya. Maantana anaa qabyaalada raadiya. Adeer, waa lees fahmay, social mediahana waa laysku ogaaday. Gadaal u raaca, gadaal u raaca waxyaalaha idinkala gadayo ee magaca idinla diidan yahay daahawiintiina. War deen cafiskan la sheegaya Xasan Sheekhaa soo bilaabay, ma aragteen? Farmaajaa sameeye, kanaa sameeye aa lagu hayaa. Deen cafiska Xasan Sheekhaa soo bilaabay, ee badda oo Farmaajo ku guuleysta Xasan Sheekhaa soo bilaabay. Xasan Sheekhaa badda gatayay, Xasan Sheekhaa Kenya la heshiisiyey, Xasan Sheekhaa guryo dhacayay, Xasan Sheekhaa meel heblaa wax ka dhistayay, maalin walba lagu haa jiray. Ina sabar leenahay waa nala fahmi doonaa. Dhalinyarada caqliga lene waxaa idin leeyahay, social media waxaa jirta xataa waxaa lagugu dayaya adigoo ayaka ku fikir eh. Dadkan waxa ka dhacay maanta ee Maraykan ka dhacay, ee ka dhacay Minnesota, ha umalaynina beenbeen, waa wax run ah, wax jiro waaye. Wiilka dhalinyarada ee siyaasiga ee maanta tartamayo sida loo galay, wadaad ee xeed siyaasi kulli laga hortagay ee lagu dacweeyey ninkii ka tirsanay xisbiga laga saaray, ha umalaynina been, waa wax run ah, wax run ah waa siyaasiga oo Hawiye waxaa lagala dagaalamaa magaca in la fashiliyo, in dhibaato dhan loo geysto ayaa loo wax heshiis lagu yahay macal Puntland, macal shacab, macal siyaasi, macal waxaga. Hawiyo indhaha kala fura idin leeyahay, Hawiye indhaha kala fura.